Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya duulaan iyo weerar culus oo la qorsheeyey in lagu qaado magaalada Muqdisho bilo ay nabadgelya ka jirtay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hubka culus iyo madaafiicda la doonayay in loo adeegsado qorshaha weerarkaas ee dhexda laga qabtay. Muuse Biixina keligiis ayaa ku soo haraya markan dagaalka meelo kala duwan oo ka tirsan Somaliland laga qarxiyey. Laba ka mid ah saddexda mas-uul ee ugu sarraysayna meesha ayayba ka baxeen markan. Waxaad sidoo kale daawan doontaan hanjabaad adag oo Maraykanka ka timid, islamarkaana ku socota dhinacyada hurinaya colaadda Laascaanood, iyo sidoo kale xilli loo diyaar garoobayo weerarka ugu cuslaa oo dhinacyada Somaliland iyo SSC midba midka kale uu doonayo inuu kaga gacan maroojiyo magaalada iyo sidoo kale deegaanada kale ee gobolka ka tirsan. Doorashadii Puntland oo soo gabangabowday, fariinta deg deg ah ee uu diray wasiirka arrimaha gudaha Juxa, iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni heerka uu ka taagan yahay codadka ay dhiibteen dadka deegaanadaas, sanaadiiqda oo laga cabsi qabo in la bedelo habeennimada tan. Muuqaalka share garee oo like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Ana ku bilowna duulaan culus oo lagu soo qaaday magaalada Muqdisho, lana doonayay in lagu daadiyo dhiigga bulshada Soomaaliyeed, ha ahaato shacab, madax ama qaybo kala duwan oo bulshadu ay leedahay. Waxaa weerarkaasi uu ahaa midkii ugu cuslaa ee ibid dhexda laga qabto. Waxaa la diyaariyey qoryaha nuuca loo yaqaano RPG-ga. Waxaa sidoo kale la diyaariyey qoriga loo yaqaano waa madaafiicda kale ee ay ka midka yihiin hoobiyaha iyo sidoo kale qoryaha darandooriga u dhacay AK-47, bumbooyinka iyo sidoo kale qaraxyo noocyo kala duwan leh. Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa waxay fuliyeen howlgal qorshaysan oo ay kaga hortageen weerarkan. Waxaa la doonayay, sida la aaminsan yahay, in weerar saf ballaarana lagu qaado hoteelo iyo sidoo kale goobo ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoo la adeegsanayo madaafiicda culus ee darandooriga kuwa u dhaca iyo sidoo kale sabanada, bumbooyinka noocyo kala duwan leh oo ka tirsan noocyada gacanta laga tuuro iyo kuwa derbiyada iyo meelaha adag lagu jebiyo ee xoogga badan. Waxayna ciidamada ammaanku ay sheegeen inay gacanta ku hayaan laba nin oo ahaa kaydhayaashii iyo sidoo kale isku xirayaashii weerarkan intaba. Sida la aaminsan yahay, waxaa qorshuhu ahaa in weerarkan lagu qaado mid ka mid ah xarumaha dowladda, iyadoo weliba shaki weyn laga qabo wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale meelo kale oo ka tirsan hay-adaha dowladda, halka oo la doonayay in weerar culus lagu akeeyo, halka wararka qaarkoodna ay muujinayaan shaki ah suurtagalnimada in kooxdan ay isku diyaarinaysay inay weerar ku qaado aagga baarlamaanka iyo sidoo kale xarumaha kale ee dowladda ee ka agdhow. Madaafiicda culus ayaa goobta ahayd kuwa sida weyn ciidamadu ay kaga daabuleen, waxaana weerarkan uu noqonayaa kii ugu cuslaa ee la doonayay ibid in laga fuliyo magaalada Muqdisho, iyadoo la adeegsan lahaa madaafiic noocyo kala duwan leh. Waxaa la diyaariyey rasaastii iyo qaababkii loo qaadi lahaa, iyadoo weliba kaydkan uu ahaa mid loogu talagalay in dagaalo badan iyo weeraro toosa loo adeegsado. Sida ay xaqiijiyeen saraakiisha hay-adaha ammaanka, arrintan ayaa waxa ay abuurtay walwal weyn oo ku aadan baaxadda weerarkan iyo sidoo kale in suurtagalba ay tahay in magaalada oo idil dhinac laga weeraro. Hay-adaha ammaanka ayaana gacanta ku haya oo wareysanaya laba ruux oo ka mid ah raggii hubka soo daabulay iyo sidoo kale gaadiidkii lagu keeni jiray intaba. Waxaa soo ifbaxaya in Madaxweyne Muuse Biixi uu ku kaliyoobay hogaaminta hay-adaha dastuuriga ee Somaliland, iyadoo khilaaf uu soo kala dhex galay hogaamiyihii labaad ee ka biyadiida xukunka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Saddexda mas-uul ee ugu sarreysay ee ahaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha golaha wakiilada iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha guurtida, ayaa khilaafkoodu waxa uu gaaray heer midba maalin uu lumo islamarkaana uu ka dhaco tareenka. Waxaa xilligan liiqliiqanaya Saleeman Gaal oo ah guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, kaas oo khilaaf uu kala dhexeeyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sida la aaminsan yahana, handadaada, cagajuglaynta iyo sidoo kale fariimaha adag ee ka imaanaya dalalka caalamka ayaa horseeday in dhinacyadu ay dib kaga gurtaan la shaqaynta xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi ayaa waxaa wajahayaa markan culayska kaga imaanaya dhinaca guddoomiyaha golaha guurtida oo ay isku hayaan luqadda lagu tilmaamayo ama lagu hadlayo marka la joogo.
Ka hadlidda colaadaha kala duwan ee ka qarxay deegaanada Somaliland. Guddoomiye Saleemaan Gaal ayaa hore u sheegay in magaalooyinka Boorama iyo sidoo kale Berbera, Laascaanood iyo sidoo kaleba Burco iyo meelo ka mida Somaliland ay markaan qorsheynayaan in kacdoomo kala duwan ay ka qarxaan sida Ceerigaabo. Wuxuuna sheegay in taasi ay tahay mid muujinaysa hubanti la'aanta Somaliland ay dhexda ka istaagtay 32 sano kadib. Arrintaas waxaa ka carooday Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo sheegay in guddoomiyuhu uu la bariiqday aragtidiisa, islamarkaana ay mudnayd in uu raaligelin ka bixiyo. Waxa uu soo diray shakhsiyaad si gaar ah madaxweynaha u matalayay, islamarkaana ka doonayay in guddoomiyuhu uu raaligelin ka bixiyo hadalkiisa, caddeeyana in Somaliland ay ku jirto hubanti iyo dowladnimo, sidoo kalena ay dhowaan soo afjari doonto dhinacyada hubaysan ee ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa soo ifbaxaya inay cirka isku sii shareerayaan dadaalada iyo sidoo kale qorshayaashii ciidan ee ay waddo xukuumadda Muuse Biixi kuna aadan arrinta gobolada Sanaag iyo sidoo kale Sool, oo markaan SSC laisku yidhaahdo, islamarkaana ay hoggaanka u hayaan kacdoomada kala duwan shacabka iyo dadka kacay. Dowladda Maraykanka ayaa dhinaceeda ku hanjabtay in tillaabo adag laga qaadi doono shakhsiyaadka jilayaasha ka ah colaadda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, sida lagu sheegay war ka soo baxay safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya, Larry Edward Andre. Waxaa lala xisaabtami doonaa dhammaan shakhsiyaadka ku lugta leh weerarka iyo sidoo kale dagaalada, barakicinta bulshada iyo dhammaan dhibaatooyinkii ka dhacay deegaanada SSC, iyadoo weliba uu xaqiijiyeen aan la aqbali doonin duulaanka la qabanqaabinayo in lagu qaado magaalada Laascaanood ama laga fuliyo meelo ka tirsan goobo kale oo ka tirsan gobolka Sool. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale xukunkiisa ayaa dhowr jeer sidaanoo kale loo soo jeediyey inay si deg dega ay kaga gurtaan oo ay u hakiyaan colaadaha iyo abaabulkooda, balse arrintaasi waa ay ka dhaga furaysteen. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u muuqda inuu sameynayo dabaaldeggii ugu horreeyey islamarkaana la xiriira doorashadii oo maanta ku qabtay magaalooyin kala duwan oo ka tirsan Puntland, iyadoo weliba dhammaan codbixinta doorashadu ay soo xirantay. Ayaa Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu rajo weyn ka qabaa in xubnaha xisbigiisa ama urur siyaasadeedkiisu ay ku guulaystaan, inkastoo dad badan ay aaminsan yihiin in Kaah aynan cod ka helinin doorashadii dhacday iyo shacabkaba. Haddana warar soo baxaya ayaa sheegaya in uu jiro welwel la xidhiidha in lagu shubto, islamarkaana guud ahaanba la isdhaafiyo murashaxiinta iyo sidoo kale natiijooyinkooda, iyadoo weliba ay suurtagal tahay in la sameeyo waraaqo hor leh oo ay isku bedelaan dhammaan dhinacyada doonaya in ay doorashadaasi ay ka qayb galaan ama ka qayb galay. Xogaha la helay ayaa muujinaya in sanduuqyada iyo sidoo kale sanaadiiqdaba laga cabsi qabo in habeennimo wax laga bedelo, islamarkaana si deg deg ah ay dhinacyadu wax kaga bedelaan oo ay ugu dhawaaqaan in ay suurtagal tahay in ay guuldaraysteen dhinacyada siyaasadda iyo xubnaha kasoo horjeeda. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shacabka hore kaga dalbaday inay codka siiyaan, waxa uuna qaarkood u furay taleefanka, iyadoo weliba sidoo kale qaarkoodu guryaha ku booqday kana dalbaday in ay codka u istaagaan oo ay siiyaan codkooda, iyadoo weliba taas shacabka deegaanada Puntland ay si weyn kaga soo horjeedaan Siciid Cabdulaahi Deni marka la fiiriyo sida ay u dhaliilsan yihiin kaalinta uu ku leeyahay dagaalka Laascaanood iyo sidoo kale inuu ka gaabiyey in Puntland ballaaran la helo, maadaama SSC ay tahay dhul ay Somaliland muddo gacanta ku haysay, kacdoon shacabna uu ka bilowday. In la howlgeliyo dhammaan ciidamada ammaanka, in si deg deg ah looga qayb qaato dadaalada iyo sidoo kale qorshayaasha Harti midaysan ayaa ka mid ah arrimaha ay sida gaarka ah uga wada hadlayaan. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale kooxdiisa ayaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwa dhabarka ka jebiyey midnimadii Harti ee isku habarwacatay wixii ka dambeeyey colaadda Laascaanood, kuwaasoo qaarkood ay dib ugu laabteen deegaanadoodii, sheegeenna inuu haystay cadow kale oo u baahan in laga badbaadiyo deegaanadooda. Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale waxaa si weyn ugu loolamaya doorashadan iyo Asad Diyaano oo labaduba ahaa labada siyaasi ee ugu codka badnaa murashaxiintii u tartamaysay xilka madaxweynaha Puntland, iyadoo weliba Puntland aynan hore taariikhda usoo tijaabin una arkin Madaxweyne mar talada qabta islamarkaana mar kale dib loogu soo celiyo xilka, taas oo ay suurtagal tahay in Siciid Cabdulaahi Deni iyo kooxdiisu ay tareenka kaga dhacaan, maadaama ay hayaan taariikh la xiriirta isbeddelkii ka dhacayay deegaanada Puntland, mas-uuliyiinta wax beddelayay iyo sidoo kale heerarka ay kala ahayeen, sida ay isku beddelayeen, iyo sidoo kale qorshayaasha xiga in xaaladda shaqa iyo sidoo kale shaqa abuur, siyaasad, hogaamin intuba ay tahay mid saameynteeda le marka la joogo inaynan ka dhabaynin dhinacyada ka soo horjeeda mucaaradka iyo sidoo kale qorshaha kale ee looga soo horjeeda Siciid Deni, islamarkaana la doonayo in doorashadu ay noqoto mid loo siman yahay natiijo ahaan iyo sidoo kale hogaamin ahaan intaba. Muuqaalka share garow, like saa la wadaag saaxiibada, aragtida qaybta hoose noogu reebo. Ku xirno wararka Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.